Asalaamu calaykum saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Waa anigoo Sharmaaka ah, channelka naga daawanaysa Xogside. Maanta saaxiib yaal, waxaan idin wadaa waxa aad nagu barateen wax ka duwan, waana sheeko taxano inuu ahaan doonto hadduu Rabbi weyne inuu saamaxo. Sida aad badankiini aad ka warhaysaan, channelka waxaad ku barateen filimaan, laakiin saaxiibada hore naloo joogay waa ay ka warheeyaan sheekooyinka aan halkan kusoo gudbin jirnay. Maantana sheekadii ayaa dib u ambaqaadeena, waxaana lagu magacaabaa sheekadeena Majin Aan Jir Ahayn Baan Jeclaaday. Qaybteedana koowaad waa tan oo daawo. Sheekadeeni waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Amran, sanadu markay ahayd 2008-dii, ayadoo aad u da'yar. Wixii waqtigaa ka horeeyeen waxay ahayd qof isaga nool nolol dhexdhexaad ah, kuna qanacsan nolosheedii, maadaama aysan waqtigaasi jirin wax dhibaato ah. Waxayna ku nooleed magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Hodan, iyada oo lahayd asxaab aad u tiro badan, balse waxay si gaara isugu dhawaayeen walaasheed Sahra, oo ay walaaltinimo kasako ka midaysnaayeen mabda iyo fikir ay si wada jira u aaminsanaayeen, iyagoo isku waafaqsanaa inuusan jirin wax jacayl la dhaho, weliba keliya ay yihiin isfahan iyo waqtiska lumis. Wiilashuna inta badan ay yihiin kuwa dhagar badan oo aan wax naxariisa lahayn, islamarkaana waxay ku midaysnaayeen in wiil walba oo dhankooda tilaab usoo qaada ay si wada jira u ciqaabaan, maadaama ay iska aaminsanaayeen inay yihiin gabdho dhowrsan oo akhlaaq badan. Wiil walba oo mid iyaga ka mid ah damca, si wada jir ayay u shoori jireen siday ula dhaqmi lahaayeen. Ugu dambeyna waxa ay kasoo saari jireen go'aano aysan wax naxariisa ka muuqan, kuwaasoo inta badan ay ku aflagaadeynayaan kuna fadeexeynayaan bulshada dhexdooda, si ay qofkaasi uusan mar damba ugu soo dhiiran xaggooda, islamarkaana ay bulshada u muujiyaan inay yihiin gabdho sharaf badan oo dhowrsan, aanan si sahlan loogu soo dhowaan karin. Waxa ay xaaladdu sidaa ahaataba, wiilal badan ayay jeebkii ku riteen, waxayna noqdeen mataano awood badan oo inta badan wiilasha ay ka baqaan. Dhalinta xaggoodana waxa ay ka noqdeen kuwo ka soocan, iyaga oo qof walba oo dhalinta ka mid ah ay ula baxeen magacyo naanees ah ay ka mid ahaayeen Dhoocilihii Kibirka, Rag Ismoodayaal, haba ugu darnaatay naaneestii ahayd Afnaar, maadaama ay wiilal badan caay iyo aflagaadi ku aaminsiiyeen, iyo magacyo kaleoo tiro badan oo qaarkood wiilal caraysan ay u bixiyeen, sidii Babay Balole. Amran iyo walaasheedna waxay ahayn kuwo ka midaysan mabda iyo fikir. Xitaa haddii ay awoodi lahayn in ay dunida ay ka tirtiraan wax rag ah, waa ay baabi'in lahayn, xitaa xaywaanada kuwa labka ah waa ay dabargoyn lahaayeen. Waana gabdho aan caadi ahayn, wax walbana waxa ay leeyihiin sabab ama ula jeedo. Bal aan si hoosa ugu dhaadhacno waxa gabdhahani ilaa iyo heerkaani ay lahasaawida wiilasha ugu cuqdadoobaan, naxariis darada heerkan la egna ay u falayaan. Waxayna sababtaani u laabanaysaa qise ay goobjoog u ahaayeen oo qabsatay goor ku xaafad ahayd, taasoo uur bilaa mehera u qaaday wiil ay jeclayd. Balse wiilkani waxa uu baxay jaceylkii kuna dafiray uurkii, isagoo sheegay inay markeediiba hore ahayd gabar wiilal badan la jaanqaada, islamarkaana uu asaga uu hubin cidda sida rasmiga u leh uurkani haddii uu u garaabi lahaa. Waxa uuna ku andocday in ay sharaftiisii iyo sumcadiisii ay dilayso. Sidaa ayayna gabadhaasi ayada oo niyo jabsan isaga umashay ilmo aan wax aabaa lahayn. Halkaani ayayna gabdhahani kasoo tusaalaysteen in ay raggu ay yihiin kuwo aan wax naxariis ah lahayn. Waxa ayna sababtay in gabdhahani ay xididka naxariista ay ka howlgabaan. Muddo kadibna waxaa dhacday wiil ka mid ah dhalinta xaafadda lagu magacaabo Cumar inuu jacayl uu u qaado Amran, weliba asiga og waxa uu ka filan kara iyo dabeecad xumada ayada iyo walaasheed. Balse waa naf wax jecele, waxa uu la adkaysan waayey jacaylkii uu u qaaday Amran, waxa uuna doorbiday inuu asaga uu isku koobo inta uu u bandhiga lahaa. Inkastoo naf wax jacayl ee baqdin ee wehel ee la tahay, haddana waxa uu ogyahay waxa uu kala kulmi karo Amran ayaa baqdin kala sii darneed. Waxa uuna noqday mid had iyo jeer ka fikray sidii uu ku hanan lahaa jacaylkiisa, shartoodan uu kaga badbaadi lahaa. Waxauna ugu dambeyn fikir dheer kadib uu helay talo macquul ah, isagoo go'aansaday inuu warqad uu u qoro waxa qalbigiisa ku jira, islamarkaana uu u diro Amran, sidaana kaga badbaado cayda iyo aflagaadada ay gabdhaha si caanka ku ahaayeen, maadaama uusan horjoogin. Warqadii ayuuna qoray, wuxuuna ugu dhiibay gabar yar oo xaafadda degneed, isagoo faray inay Amran u geyso, haddii la weydiiyo cidda usoo dhiibtana ee u sheegtay inaysanba garanaynin. Ugu dambeynna gabadhii warqadii ayay u geysay Amran oo gurigeedii joogta, iyadoo ay walaasheedii Saare ay guriga ay ka maqan tahay. Amranna islamarkii warqadii ayay furtay, akhris ayayna ku bilowday, balse mar qura ay wejigeedii isbedelay, si aad ayayna ugu carootay warqadda iyo wixii ku qornaa, iyada oo sidii caadada u ahayd haddii ay aflagaadayn lahayd uusan qofna hor joogin. Inta ay cil ay kala badbadatay ayayna go'aansatay inay warqadani ay la wadaagto walaasheed Sahra, si ay go'aan ugu wada gaaraan wixii ay ka yeeli lahaayeen iyo sidii ay u wajihi lahaayeen qofkani caqliga isbaday ee kusoo gambaday warqadaani, taasoo ay usii dheereed inuu wiilkani uu ahaa dariskoodii, aana si toosa loogu dhiiran karin in la aflagaadeeyo. Amran iyo walaasheedna waxa ay shuuraanba waxay isla qaateen go'aan ah, maadaama wiilka aan si kafoolkafoola loo wajihi karin uuna yahay dariskooda, laga yaabo waalidka inay maqlaan arrintani ay soo farageliyaan, taa beddelkeeda wax walbaba ay ku oran lahaayeen si qoraal ay ugu bedelaan, islamarkaana sidaasi jawaab loogu dhigo. Waa ayna isku raaceen, waxaana la qoray warqado gaalaya ilaa iyo afar warqadood ee ay ku dhan yihiin dhammaan wixii aflagaadi iyo ku-digasho ahaa oo qulubtoodii ku wada jiray, kuwaasoo la oran karo Cumar waxa uu xanuun yaraan lahaa in foolkafoola loo aflagaadeeyo. Islamarkaana Cumar oo meel darjiina la fadhiya asxaabtiisii ayaa waxaa mar qura ay ka walherin gabar dul taagan oo aad mooday inay dhulka cagaha ay ku haynin, isla Weynida kibirka wejigeeda ka muuqatana aysan indhahu ku dhiiri karin inay mar kale eegaan. Wiilashiina waxay bilaabeen inay dhexdooda is eegaan si ay ogaadaan qofka ay doonaysay gabadhaani, maadaama uusan shaka kaga jirin in mid iyaga ka mida ay doonayso. In cabaar ay aamusnaayeen asxaabtuna wadnaha ay farta ay ku hayeen, Amran oo si yasme ay ka muuqatay indhaha gadgadinaysa warqadii wejiga kaga dhufatay Cumar, kana soo dhaqaajisay goobtaani iyadoo aan wax erey ku dhawaaqin. Wiilasha oo badankoodii ogaa gabadhaani inay ka mid tahay labadii walaalaha ahaa ay ula baxeen Afnaar, waxa ay la yaabeen gabadhaani iyada oo aamusan oo ka laabatay. Waxayna saaxiibkoodii Cumar weydiiyeen waxaa kala dhexeeyay gabadhaani, maadaama ay warqado ee u keentay. Cumarna markiiba waxa uu dareemay in warqadahani aysan wax sahlan ay ku qorneen, isagoo ka qiyaas qaadanaya habkii loo guddoonsiiyey warqadda iyo isla weynadii ka muuqatay Amran. Balse waxa uu diidanaa in asxaabtiisa ay arkaan warqadani wax ku qoran, sidaa awgeedna asagoo isxariifinaya ay u sheegay asxaabtiisa in asaga gabadhani ay daba ordayso ay jeceyl usoo bandhigatay, asagana uusanba ka helin gabdhaha noocan oo kale, sidaa awgeedna warqadan ugu soo qortay si ay ugu beerlaxawsato. Wiilashiina waa ay rumaysan waayeen in gabadhani ay garanayeen si sahlan wiil ugu dabaacdo, waxayna ka dalbadeen in haddii uu run sheegayo uu tuso warqadani waxa ku qoran. Laakiin Cumar si caqliyeysan ayuu isaga difaacay asxaabtiisa, asagoo u sheegay inuusanba doonayn in warqadani uu furo uu aqriyo, maadaama uu haddaba uu ogyahay in fariimo jecel asaga ku socday ay ku qoran yihiin, sidaa awgeedna uusanba doonaynin inuu furo warqadani, iyada oo sideedii u xiranna uu dib ugu celiyo iyada. Asxaabtiisana waa ay rumaysteen beentii Cumar, walow uu shaka fara badan uu kaga jiray in gabadhani ay garanayeen ee si sahlan wiil ay u jeclaato. Haddana waxa ay ka tusaale qaateen gabadhani oo markii ugu horreysay inta ay wiil ay hor timid iyadoo aamusan ka laabatay, ayna jirto xaalad kale, iyagoo isku raacay in Cumar hadalkiisii uu run yahay, islamarkaana ay gabadhani asaga ay jeceshahay. Alow nimaan wax ogeyn ha cadaabin. Halkii ayna ku kala tageen Cumar iyo asxaabtiisii oo yaabaneed. Cumarna waxa uu dareensanay in wax wanaagsan ee warqadani ay ku qorneen, asxaabtiisana sidaa ayuu beentaa beerka ugu saaray, waa ayna ka aamineen. Ugu dambeyna gurigii ayuu kusoo laabtay isagoo bilaabay inuu warqada uu aqriyo, balse waxa uu kala kulmay wax ka weyn wixii uu ka filayay. Intii ereye caay iyo aflagaada ka jirta adduunkani ayaa lagu soo koobay afartan warqadood. Cumar inta uu xanaaqay ayay xididihii banaankii usoo baxeen, balse muxuu samayn karaa? Ilan waa ruux wax jecele. Waa uu isdejiyey, wuxuuna go'aansaday inuu warqad kale uu u diro, islamarkaana uu u muujiyo kalsooni xaddaaf ah. Waa intaasoo ay garwaaqsataa kalgacalka uu hayo. Walle naf wax jecel waa rajo ku nool. Warqadii ayuuna mar kale qoray, wuxuuna ugu dhiibay isla gabadhii oo warqadii hore uu dhiibay si uu u geyso Amran. Amran iyo walaasheed ayaana helay warqadii kaga timid dhankii Cumar, islamarkaana akhrin ayay ku bilaabeen warqadii oo u qorneyd sida tan: Ugu horreyn, salaan qaaliya iga hano, walow aanan saadaalin karin inaa iga qaadi doonto. Salaan kadib, waxaan arkay fariintaadii aadka u dheereed oo aad ku qeexday dareenkaagii. Hawaashiina maahan mid qaldan, maadaama aad kaga hadashay wixii qalbigaagii ku jiray, wanaag ama xumaan waxay ahaataba, balse ma aysan noqonin jawaabtii aan xaqa u lahaa, waayo wanaagga waxa u jawaab ah wanaag. Waxaan rajeynaya inaa maalin un garwaaqsan doonto midda, mana qiyaasi karo jawaabtaada xigta waxa ay noqon karto, laakiin waxay ahaata waa mid aan xiiseynayo, maadaama aad tahay naf aan qalbigayga siiyey. Waxaana weli si naxariis leh kaaga codsanaya inaad meel fog oo dabacsan aad ka egto beddelkii ay isku howli lahayd, adiga oo ka faa'iidaysanaya in darta loo dhiban yahay jawaab uu waqti kaaga baxayo warna kaaga tegayo. Waxaana kuu soo qoray Cumar oo weli jawaabkaa sugayo. Gabdhihiina markii ay warqadii dhammeeyeen ayay isweydiiyeen waxaa ka qaldan midkani, maadaama uu weli uu soo taagan yahay, iyo waxa ay noqon doonto tallaabada xigta ay qaadi doonaan. Mar kale ayayna gabdhihii tashadeen, waxayna isku waafaqeen in aanan wax jawaab ah la siinin, haddii ay kula kulmaan meel xaafadda ka durugsanne ee mudankiisa ay marsiin doonaan ee bulshada hortoodana ugu digan doonaan kuna aflagaadeeyaan. Waa yaab, gabdhahani wax dareena kama aysan qaadin warqadii, wax saameynana kumaysan reebin ereyadii aadka u jalacsanaa ee Cumar, ilaa ay isla weynadoodii ee sii kordhadha mooyaane. Cumar waxa uu rajeynayaa in uu jawaab uu ka helo Amran, waxa ay doontaba ha noqotee, laakiin waxa uu mooganaa inaysan wax jawaab ah usoo socon. Waxa uu dhowr sugaba muddo ayay ku qaadatay inuu rajo uu naawilo, balse markii dambe ayuu ku baraarugay inaysan wax jawaaba usoo socon. Waxa uuna ku khasbanaaday inuu warqado kale uu u diro, ilaan waa ruux wax jecele. Laakiin warqad walba uu u diro ma naqnin mid mowqifkiisii matasha, mataanahana aad adagna wax ka badasha go'aankooda, asagoo u diray in ka badan 10 warqadood, misena aanan helin mid ka mid ah jawaabtoodii. Cumarna taladii ayaa ku caddaatay, xitaa naftiisii waxa uu ku hagi lahaa quus haddii wax jawaab deera ah uu ka heli lahaa Amran, balse taasi ma aysan dhicin. Hawaashi waddada keliya ee u furnayd Cumar waxay ahayd quus, maadaama qofka intaa dadaal uu u marayay uusan ka helin wax ifafaalo ah, rajanaba iska daa warkeede. Laakiin wadna jecel haleele ayaa taa laga dhaadhicin karin oo si sahlan ku quusanin. Cumarna waxa uu mar kale bilaabay inuu fikiro si xal uu ugu helo nafsadiisa, islamarkaana uu raadiyey qido kale, asagoo ka fogaanayo in bulshada horteedii lagu fadeexeeyo laguna aflagaadeeyo. Laakiin ma uusan helin waddo kale marka laga reebay inuu si toosa ula kulmo, taasoo isugu sheegay kheyr iyo khasaare uu laabtiisa ku qancin karo. Wuxuun u kuurgalay sidii uu heli lahaa Amran keligeed meel aysan dadka ku badnayn, si caayda walaasheed iyo dadweynaha hortoodii oo lagu aflagaadeeyo uu ugu badbaado. Muddo ayayna ku qaadatay Cumar inuu jaaniskaasi Amran uu ku helo, balse ugu dambeyn nasiib wanaag waxa uu helay xili habeen fiid ah, iyada oo maraysa meel ay saanta ay ku yar tahay kuna dhow suuqa si ay ugu soo adeegato. Dhanka hore ayuuna ugu yimid si uu socodka ugu hakiyo ugulana hadlo danihiisii, laakiin waxa uu mooganaa Cumar asaga laftiisa in lagu raadinayo in lagu arko meel ka baxsan xaafadda si mudankiisii loo mariyo.
Talow labadani uu midba midka kale jaanis uu ku raadinayay maxaa dhexmari doono? Mase laga yaabaa Cumar inuu si fudud uu Amran ugu dhaadhiciyo jecelkiisa, maadaama aysan walaasheedii ee la socon? Halkan ayayna ku egtahay qaybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday Majin Aan Jir Nixin Baan Jeclaaday. Lana soco qaybta xigto hadduu Rabbi weyne inoo saamaxo.